Taagtaan.
Xildhibaanku wuxuu ahaa raggii degmada marka u horreysaba iska shaaciyey, iyadoo taladu werwareeg iyadoo leexleexad badan taladu ay keentay. Haddana maanta ayay ahayd xafladiisu Ilaahay amray inay qabsoonto.
Maxaa laysu garawgolayn laysma gaadhaye oo laylay jidhkaygiyey oo
Taariikhdiinna iyo cirdigiinna maanta difaaca. Shimbir Layli waa qof aan maanta magac u baahnayn oon dhaqaalo u baahnayn, laakiin danta iyo duruufaha aa qabtaan ayay u guntatay. Inantaa waa ina hiil iyo hooba isla berber. Xildhibaan Layla oo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland aan filayno dalka Somaliland oo dhan inay wax badan ka beddesho. Daraasad cilmiyeed aanu samaynay ama xog ururin waxa la yidhaha aanu samaynay, dadku iyagaa jecel Layla. Xog ururintaasoo aad nala xaqiijin kartaan, dadku iyagaa jecel Layla, waayo 33-kii sannadood ee Somaliland jirtay, ama hab beeleed ha ku yimaadaan, ama hab codayneed ha ku yimaadaan, ama hab magacaabis ha ku yimaadaan, laakiin mimbarka ragunbaa taagnaa. Dadka markaanu weydiinnay su'aalahan, Layla idinkoon isba aqoon maxaa ku jeclaateen, gaar ahaan weliba haweenku, waxay yidhaahdeen 33-kii sannadood ee Somaliland jirtay raggu iyagunbaa mimbarka taagnaa, ama hab beeleed ha ku yimaadaan, ama hab codayneed ha ku yimaadaan, ama hab magacaabis ha ku yimaadaan. Sidaa awgeed waxa weeyaan raggaasi taariikhdayadii buu baal mugdiya geliyey. Marka inantaasi hadday musharaxad macaan noqon weydo, maba codaynayna bay yidhahdeen haweenku. Waa daraasad cilmiyeedkaanu samaynay. Taariikhdiinna iyo cirdigiinna maanta difaaca. Shimbir Layli waa qof aan maanta magac u baahnayn oon dhaqaalo u baahnayn, laakiin danta iyo duruufaha aa qabtaan ayay u guntatay. Inantaa waa ina hiil iyo hooba isla berber taagtaan.
Halkan maanta waxaanu u joognaanu u nimid xaflad uu qabsaday Axmed Ibraahim Diiriye, xildhibaan Axmed Ibraahim Diiriye oo ah golaha deegaanka ahna samadoonka degmada Salaxley, ayaa maanta xafladiisii halkan aanu ku qabanaynaa. Xildhibaanku wuxuu ahaa raggii degmada marka u horreysaba iska shaaciyey, iyadoo taladu werwareeg iyadoo leexleexad badan taladu ay keentay. Haddana maanta ayay ahayd xafladiisu Ilaahay amray inay qabsoonto. Xafladiisii oo maanta qabsoontay ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa.
Axmed Xasan Gadhle ilaa awowgii horta nin reer Salaxley buu ahaa, waana cid ilaa aabbihii ilaa awowgii ilaa inankooda halkii kursiga looga doorto ee uu galoba magac ku leh, dowladda iyo dadkaba anfaca. Waa nin habeen u dhashay raaskoodu haybadda xagga maamulknada iyo systemka dadweynaha lagu wado. Waanu ku soo dhawaynaynaa aad iyo aad, waananu ku garab taaganahay.
Waa xildhibaano dooran, maaha waxa weeye dee jufo ama maanta qabiil gaara oo soocla horta kama socoto. Waxa weeye way ka hanballaaran tahay meeshan. Waxa weeye dadka jooga waa tiim Jumeera, Hawdilaa Hargeysana way joogaan. Marka waxa weeye way ballaaran tahay macnaha qaabkay u socotaa Leyli. Allaha garab galaan leeyahay waxaan ku
Waxa weeyaan bulshadu sidaa walaalkeen ka dhawaajiyey, runtii qabiilku ma aha wax faa'iida ay ku jirto. Anigu waxaanay feeraswal horta dadka qabiilada aada uga soo horjeeda oo waa necebahay qabiilku xisaabtanka ama 4.5-ka wax loo qaybsanaayo. Aad waxaan u jeclahay in lagu qaybsanaayo qofkani muxuu faa'iide inoo leeyahay ama muxuu inoo soo kordhinayaa ama muxuu bedelayaa ayuu bulshada uu qabanayaa. Laakiin haddii la yidhaha reer hebel baynu noo reer hebel waxa aynu ku dooranno, run ahaan waa waxa inala hadhay ee dhulka ina geliyey. Markaa aad baynu uga soo horjeednaa xildhibaanada Axmed iyo Leyle, labadaba aad baan u salaamaya, waan soo dhawaynayaa.
Innagu haddii ay haween inoo soo baxdo ama ay xildhibaanadeenna Leyla inoo soo baxdo, bartilmaameed loogu tago ayay leedahay, waayo waa haween. Haweennimaad ku raadsanaysaa. Markaad tidhaahdo waa heblaayaa ku rabta, walaal soo dhawow bay ku leedahay, waayo waxay kula dareemaysaa haweennimada ama hooyanimada.
Laakiin nin adigaaba raadin kara inuu ka qajalayaba oo isle dee haddaad tirahda hebele waa dadkii ku soo saaray baan ahay oo daydeeto, dee bilow muraayadaaba kaa dallacda, markaa qajilaad baaba aad uguma tegaynba.
Imanka waxaan idiin sheegayaa hablaha Ciidagalaa idiin sheegayaa inantaasaa idiin sharaxan horta. Bismillaahi kariim. Maanta noqda hablihii yeelay inantooda ee maanta dheexda xidhay, weligii noqda. Somaliland hore ugumay dhicine. Waan idinku hambalyaynayaa inaa hablihii inantiinna inaad soo saartaan.
Ku ixtiraamay, iqadariyey, aan ka dhashay, dadkaygii ah, tulkay ah, inaan maanta la joogo runtii aniga dhiirigelin weyn bay ii tahay markaan naftayda ka hadlo. Waxaa maanta halkan aan isugu nimi munaasabadan walaalkeen Axmed oo shaacintiisii maanta ay tahay xildhibaannimo. Waxaan u rajeynayaa walaalkii Axmed in Ilaahay ku guuliyo hamigiisa siyaasadeed. Meel sahlan maaha, waa meel aada u tafa, waa meel dagaal badan u baahan, adkaysi u baahan. Axmed, waxaan leeyahay intaas oo qof oo kula taagan oo dadkaagii ah oo degmadaadii ku aaminay, sida aad xilka maanta u qaaday aad ugu sharaxan tahay golaha deegaanka ee Salaxley ayaa lagaa rabaa inaad hamigooda iyo mooralkooda buuxiso. Way ku aamineen, qofku aaminay inaad hungeysa adduunka u xun. Axmedow, maanta adiga shaacintaada ay ku tahay, laakiin culayska aad qaaday ma ogid. Haddii Ilaahay kugu soo saaro, anoo rajeyn inaad ku guulaysato, Ilaahay ku soo saaro in intaasoo qof oo degaankaaga ah inaad hamigooda iyo riyadooda kaga dhabayso, adoo matalaya qof kasta, qabiil kasta, qof kasta oo Salaxley jooga waa inuu kuu sinaadaa. Anigu dheeraaneyn Salaxley waxa weeyaan halkii igu kaliftay inaan isu soo sharxo golaha baarlamaanka, baahida taalla markaan arkay, runtii wixii horeeya sameeyeen degmada soo degay noqotay. Waana laga wada markhaati baan u malaynay maanta inaan guri kulley oon deganahay oo saacadan doono ku nasto, waayo ilaa aan soo dego ma ogaan kara baahida, ilaa aan carruurta waraysto, dhallinyarada waraysto, haweenka waraysto, waayeelka waraysto, ma ogaan kara dhibaatada taalla. Maanta intaan saacad idiin imaado idinka noqdo macna idiin sheegi mayso, laakiin waxaa macna idiin sheegaysaa inaad iku soo noqdo inaan maanta guri ka deganay Salaxlaya. Dhammaantiin waxaan idinkula talinayaa in golaha deegaanka ee soo socda ee Salaxley aanu noqon nin Hargeysa ka sharaxan, uu noqdo mid degaankiina. Waa taladayda gaara. Xildhibaan kasta oo isu soo sharaxa anuu garabkiisaanay waxaanaan ku sii ahay tartanka. Axmedna waxaan rajaynayaa inuu badiyo oo tartanka adagu maanta soo hor istaagay. Dadkaasi waa kaa markhaati inaad noqoto ninkii degmadiisa uu hagar bixi lahaa.
Waxaan halkan isugu nimi xafladda golaha deegaanka, anigoo u taagan musharax golaha deegaanka u taagan ee degmada Salaxlaya. Ma rabno soo deegaanka kuma dagaalamo. Deegaan ninkii kula degan unba wax ku qabanaya, wax ku ah. Deegaan baynu ku dagaalamaynaa. Intaa kadib halkan waxaan iyadana u mahadnaqayaa walaashay Leila Ibraahim Cumar oo xafladda lagu soo ajiibtay, ayadana uga mahadnaqaya, kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow degmadaadii, dadkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.